أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأنفال، هذه مداني سورة الأنفال وسورة الإرادة سورة الأنفال. سورة الأنفال xagga tartiibka musxafka qur-aanka waa suuradda sideedaad. Waxaa noo soo dhammaatay toddoba suuradood oo suuradaha qur-aanka ka mid ah. Suuraddan marka waa suuraddii sideedaad. Suurat al-Anfaal waxay ka kooban tahay 75 aayadood ay Suurat al-Anfaal ka koobantahay. Aayadaheedu waa 75 aayadood ayay suuraddu ka koobantay. Xagga kelimaadka suuradda, kelimaadkeedu waa 1243 kelimo ah, 1243 kelimo. Xuruufta markii xaraf xaraf loo fiiriyana waa 5299 xaraf, 5299 xaraf. Xagga nusuulka iyo soo degitaanka, suuraddu waa madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Almadiina Almunawara intii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suurat Alanfaal, magaca Alanfaal waa jamcu nafalin, ayaa anfaal lagu jamciyey. Nafalku waa alghaniima, suuraddii khaniimooyinka, ilaan waxay aada uga hadashay axkaamu alghanaa'im iyo sida xoolaha gaalada laga khaniimaysto sida loo qaybiyo, yacni ayaa suuradda looga hadlay bilowgeedaba iyo meelo badan oo suuradda ka mid ah. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Marka anfaalku waa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi, dhammaan suuraddii oo dhana anfaal la yidhi. Axkaamta khaniimaadka keliya kama hadlaysee, axkaamaad kalena way ka hadlaysaa suuraddu, laakiin waa calaa caadati illaahi fii kitaabihi, waa iska majaaz mursal ah oo mucdamka ayaa khanaa'imtaas u badan. Suuraddu maadaama ay suurad madaniye ah tahay, waxaan kusoo qaadanay muqadimadii tafsiirka qur-aanka. Waxyaalaha uu la gaar yahay suuradaha madaniga waxaa ka mid ah yacni atashriicaat, waxyaala la jidaynaayo, axkaamaad ayay suuradaha Madiine ka hadlaan, halka suuradaha makiga ah Ay ka hadlaan alqadaaya aliimaaniya, sida towxiidka iyo qiyaamada, qisaska ambiyada ayay ka hadlaan suuradaha makigan. Suuradda marka waxay ka hadli doontaa axkaamaad fara badan oo ugu soo horeeyo axkaamu aljihaadi wa fadiilatuhu, jihaadka axkaamtiisa iyo fadiilada iyo sida jihaadka waxyaalaha qiimaha badan iyo maaragta nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inaan la ogolayn qofku gaalada inuu dabada u jeediyo u ka cararo ay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kale oo Suurat Alanfaal ay ka hadli doontaa axkaamu alghanaa'im, sida magaceeda loo baxshay, wa kayfiyatu taqsiimiha, khanaa'imta axkaamtooda iyo sida loo qaybinaayo oo dadku kala qaadanayaan mujaahidiintana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa sifaatu almunaafiqiina waalkufaar, munaafiqiinta iyo gaalada tilmaamahooda xunxun suuradda ayadana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddan ay si fiican uga hadli doontaa awalu ghaswatin fi lislaam, duulaankii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaan oo dhex marana waa ghaswatu Badrin alkubraa. Ghaswadaasna suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa axkaamu alxarbi waasilmi, yacni waxa weeye dagaalka gaalada in lala dagaalo ayaa la jideeyey, in lala heshiiyana waa la jideeyey haddii maslaxa ay keento. Axkaamtaasna suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay suuraddu ka hadli doontaa makaayidu shaydaan oo wasaawisuhu, shaydaanka makaayidiisa iyo wasaawistiisana way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni adal Quraysh, aladaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min sanaadiidi Quraysh, inay u shireen oo nebiga sala allahu alay wasalam inay khaarijiyaan ay dhowr mar isku dayeen odayaashii gaaladii reer Quraysh, iyo Ilaahay siduu uga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala ayay suuraddu ka hadli doontaa. Ummadihii hore qaybo ka mid a oo si koobana way ka hadli doontaa. Axkaamaad fara badan ayaa suuradda Ilaahay noogu sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista dunidan. Naxariista Ilaahay gaalo iyo islaamba way gaaraysaa. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista aakhirada dadka muuminiinta muslimiinta, duuna alkufaar. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam asxaabtaadu, can ilanfaali, can xukmi alanfaali, haniimooyinka xukumkooda xaggooda ayay kaa weydiinayaan. Oo suuraddan markay soo degaysay dagaalkii Beder ayaa dhacayay. Marka dagaalka hanti badan ayaa gaalada laga khaniimaystay. Marka khaniimadii markii lasoo ururiyey ayaa raggii waxay yidhaahdeen asxaabta ahaa, hanaloo qaybiyo, aniga intaasaan dagaalamay, intaasaan dilay, intaas ha lay siiyo, intaas ha la igu daro. Waa rasuulka sala allahu calayh wasalam khaniimooyinka axkaamtooda ayuu weydiiyaa. Qul, waxaa tidhaahdaa, alanfaalu, khaniimooyinku, lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen, warasuuli, rasuulka suubanna way u sugnaadeen sala allahu calayh wasalam. Xagga amarka iyo sida maaragta loo qaybinayo Ilaaha bixinayo, laakiin bixinta iyo siinta nebiga wakiil uga aha sala allahu calayhi wasalam, adink shaqo kuma lihdiin. Wayna noo imaan doontaa aayadda waclamuu ayaa lagu faahfaahin doonaa sida khanaa'imta loo qaybiyo. Yani alanfaal bimacna alghanaa'im weyo suuradda magaceedii. Haniimo waxaa la yidhahdaa maa xasala min alkufaari bisababi almacraka, gaalada wixii laga helo oo dagaal ku yimaada oo xoog looga faramaroojiyo ayaa la yidhaahdaa anfaal ama khanaa'im. Wixii gaaladu ay ka cararaan oo ay ayagoonba la soo gaarinba ay ka cararaan ama ka dhacana fay ayaa la yidhaahdaa, isna xugum gooniya ayuu leeyahay. Marka maamulka iyo qorshaha iyo qaybinta khaniimooyinku Alle iyo rasuulkiisa ayaa la gaar aha la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada muslimiinay, Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna xaaladda u saaxiibka iska hagaajiya. Oo markii la yidhi annaga dagaalka ugu badan lahayn ma lahayn, xoogaa waxaa ka dhacay meeshaas tanaasuc iyo takhaaluf, waa la murmay. Anugu intaasaan leeyahay, seed ku yeelatay, maxaad qabatay, indhaha faraha la iska geliyay. Hunguriguna waa dhib badan yahayo, dadka waa isku diraa, dadka waa isku diraa, oo waxa waaye wax dheefku waa dhib badan yahay. Marka muranka Ilaahay wuxuu iska joojiya, heshiis galabay. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina xaaladda u saaxiibka hagaajiya. Wa adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Waxa idin amrayaan iyo sida ay wax u qaybinayaan ku adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeeyey Alla iyo rasuul kuwa rumeeyey. Leanna mu'minka waxaa ka mid ah sifaadkiisa waa daacatu Llahi wa rasuulihi. Mu'minaan ahay, Ilaahay rasuulna ma adeecayo, ma soconayo. Waxaa laga wariyey gabadhii saalixadda ahayd Raabicatu Alcadawiya, tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu yid. Ilaahay aad caasisaa, waxaadna muujinaysaa Ilaahay inaad jeceshahay. Hada lacamrii fi lficaali badiic. Waxay tiri, Ilaahay noloshiisiyaan ku dhaartaahe, arrinkaa yacni samaynta qof uu sameeyo, arrinkaa qof uu sameeyo waa wax lala yaabay. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu. Yacni jacaylkaaga Ilaahay aad jeceshahay rasuulkiisa hadday sax tahay sala Allahu alay wasalam, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qofku qofkuu jecel yahay wuu adeecayaa. Marka haddaad mu'miniin dhaba tihiin, afka aysan inka hayn, Alihi rasuul adeeca. Mu'miniinta dhabta ayaa waay. Marka hadda Ilaahay tilmaamahooda uu sheegi, inamaa in kale maahane almu'minuuna, mu'miniinta kaamilkaa laga wada, alladiina kuwii waaye, idaa waqtigii dukira Allaahu, dukira waciidullah, Ilaahay goodigiisa iyo ciqaabkiisa markii la xuso, wajilad ay cabsanayso quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa idaa waqtigii tuliyad la akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisana, zaadathum aayaadkii ayaga iimaanan, iimaan ay u kordhinayso, oo wayatawakkaluuna tala saaranaya calaa rabbihim, Rabbigu dushiisa tala saaranaya. Hum ayagu aladiina kuwii waa yuqiimuuna oogaaya asalaata, salaada kuwa oogaya, oo wayunfiquuna bixinaya mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, hum ayaga unbaa, waa xasri. Yani mar haddii la macrifeeyo musnadka musnad ilayhiga cinda albalaaga waa xasri. Ayaga unbaa almu'minuuna, mu'miniin kuwa rumeeyey oo dhab ah, almu'minuuna alkaamiluuna laga wada, iimaanan rumeeyey, iimaankoo xaqan ee dhab ah. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, heerar xagga jannada ay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin, waa sharaf. Wa maqfiratun, dhaafidna way leeyihiin oo waxyaalihii xumaatooyin oo ka dhacdhacay waa loo dhaafay. Wa risqun, irsaaqadna way leeyihiin, risqigu kariimun wanaagsan. Alrisqu alkariim Qur-aanku wuxuu yaqaanaa alrisqu fi ljanna, irsaaqada jannada ayaa risqi kariima la yidhaha. Midkan kale waa lagu xanuunsanaa, midkan adduunyada waaba lagu jirinaya. Marka mu'miniintan waa almu'minuun alkaamiluun wey. Qofka dee iimaan wuu yeelo karaa, laakiin iimaanka buuxsamay wey. Shan tilmaamooda Ilaahay ku tilmaamay. Yacni waxa weeye, idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii waciidkiisa iyo naar iyo ciqaab looga sheekeeyo, wajilad ay cabsanayso quluubuhum, qulubtooda lulanaysa. Wa idaa waqtigii tuliyat calayhim aayaatuh, Ilaahay aayadihiisa lagu dul aqriyana, zaadatum aayaadka waxay u kordhisaa iimaanan, rumayn, iimaankaa usii dheeraana. Markay dhegeystaan Qur-aanka kariimka iyo macnihiisa iyo diinta iyo axaadiista ay dhegeystaan, iimaana u kobcaya. Sifada saddexaad waa yatawakkaluuna, tala saarto oo calaa rabbihim. Tawakulku wax weyn waaye, qofku Ilahay inuu tala saarto arrimihiisa. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Sifada saddexaad yani waxa weeye, idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, waa tii labaad, wa calaa rabbihim yatawakkaluun waa tii saddexaad. Sifada afaraad, aladiina yuqiimuuna asalaa, salaaday oogaan, oo cibaadaadkii dhan salaadaa laga soo qaada, lianna salaada waa xiriirka ugu weyn ee mu'minka laga fiiriyo. Maxaa yeelay ayada qofka kama harto, waxyaalaha kale inay ka haraan dhici kara.
Maalan hadda zakadii oo kale inuu xoolo lahaynaaba laga yaabo, soomkii oo kale inuu awoodi waayaa laga yaaba, laakiin salaadda hadduu awoodi waayo dhinac kale isku bedel, istaagu ku tukan hadduu awoodi waayo, yacni wuxuu samayn, uu fadhiisan, uu jiifan, madaxuu ka tukan, indhuhu ka tukan, caqliguu ka tukan. Tilmaanta shanaad, wixii soo gala waxbay ka bixiyaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa shan tilmaan wey. Ulaa'ika kuwa hum ayaga unba almu'minuuna mu'miniinta kuwii rumeeyeen alla rumeeyeen oo dhab ah wey, iimaanan iimaankoo xaqan dhab ah. Lahum darajaatun, waa mirihii iimaankooda uga dhashay, darajaad ay cinda rabbihim ku leeyihiin, waa manaasisha jannada. Wa makfiratunna way leeyihiin, dembi dhaafid. Wa risqun irsaaqadna way leeyihiin, risqigu kariimun wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Alamru arrinkii khaniimada kamaa sidii oo kale u ahaaday akhrajaka uu kaaga saaray rabbuka Rabbigaa Nebi Allow min beytika gurigaaga uu kaaga saaray bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay, walxaal ayuu kaa saaray gurigaaga Rabbi ina fariiqan koox fariiqoo min almu'miniina mu'miniinta ka midana lakaarihuuna ay nacayaan khuruujaka bixitaankaaga ay nacayaan oo ay kahanayaan. Halkan waxaa nooga bilaabanaya duulaankii Beder. Duulaanka la yidhaahdaa ghaswatu Badrin alkubraa. Bedertaa waxay leedahay mid suqra la yidhaah iyo mid kubra la yidhaah. Midda ugu weyn hadda aayadahan way ka sheekeynayaan waxay dhacday sanadii labaad ee hijrada ay duulaankaa dhaca, sanadii labaad ee hijrada nebiga markuu Madiine soo galay sala allahu calayhi wasalam ayuu dhacay, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan ee 10aad ayuu dhacay, sagaaladan dheh, sagaalaad, Muxaram, Safar, Rabiicul, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, sagaal waay. Ramadaan 17deeda ayuu ahaa duulaanka. Markii ay xisaabiyaan culimada xisaabkuna wuxuu ku aadanayay dhahaan 13kii bishii Maarso 624tii miilaadiga ayuu ku aadanaa duulaankaas. Marka dee nabigeenu markii uu soo galay magaalada Madiina sala allahu caleyh wasalam, ciidamaa la dhisay, masaajidaa la dhisay, magaalada Madiina waxay noqotay xarun islaam. Marka waxaa dhacday Madiina waxaa waddooyinkeeda waddo ka mida mari jiray safareyda Quraysh, safareyda reer Quraysh ayaa mari jiray oo kasoo adeegta dhinaca Yamanka ka yimaada. Marka waxaa loo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, ciidamadiisii roondada aheed ay u sheegeen in awr wadda alaab oo u wadda magaalada Maka, awr oo geela oo raran oo gaalada Quraysh u raran, 40 nin ayaa wadeen oo uu madax u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbe, ninkii Sakhri ahaa, gadaaluu kasoo islaamay laakiin xilligaa gaal uu ahaa, nin ganacsada ah oo caqli badan oo hanti badanna waa ahaa, gaaladana ninka ugu ragga ugu sarsareeya xagga maaragtay awoodda iyo madaxtinimada ku jiray. Awrtaasi marka raashin iyo dhar iyo lacag iyo waxbaa ku raraa. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ayuu isku dubariday si awrtaasi uu jidka ugu galo. Awrtii markii ay soo baxeen nabiga sala allahu alay wasalam xilli barqahay ahayd, asxaabta ansaarta u badneed, niman beeraley ay ahaayeen, maba jooginba, xoogaa muhaajiriina iyo xoogaa ansaara ayuu soo watay. Asxaabta xooggooda way maqnaayeen oo suuqay ku maqnaayeen iyo shaqooyinkooda ayay jireen. 300 oo ciidan ah ilaa 314 iyo 15na waa la sheegay ayuu nebiga soo watay sala allahu calayhi wasalam, oo u badan sacbooley, hub xataa ma wadan. Waxa ay fardana ka wateen laba faras ayay fardoo dhan ka wateen ay ku dagaalamaan. Laakiin Abu Sufyaan wuxuu sameeyey markii uu Madiine waddadeedii soo galay oo jidkii Madiine uu soo galay ayuu wuxuu soo diray nin isaga uu ahaa safiir oo wax u sahniya bal wax jidka Madiine ugu jira. Ninkii jaasuuska ahaa wuxuu iktishaafay oo arkay ciidamada nebiga sala allahu caleyh wasalam oo jidka ku jira. Waa uu wargeeyey, wuxuu yidhi jidkaa lagu fadhiyaa, Waxaa weye Maxamed iyo asxaabtiisii sala Allahu alay wasalam ayaa weerar kugu ah. Abu Sufyaan marka waa diray ninkii, nin faras watoo dheereeyo ahaa. Wuxuu yidhi: "Annajda, annajda ku qayliyo, dee magaalada Maka inta Kacbada istaagtid, Qurayshay hantidiinna iyo raggiinna difaacda dheh haddii gacanna la ku dhigo." Abu Sufyaanku marka nin dhul maraynahu ahaa, inta uu jid oo Maka laga galo ayuu yaqaanay. Awrtii waa kala wareejiyey, dhinaca xeebta oo dhinacaas Jiddo lagaga yimaado ayuu soo galay, xeebtuu maray. Meeshii marka nabigeena sala Allahu alay wasalam jidkii Beder ee awrtuu kusoo socotay ayay iska fadhiisteen. Mudday fadhiyeen, awrtiina waa la waayay. Ninkii sahanka ahaana Makuu tegey, meeshuu cimaamadii ku bitiyey, waa qayliyey. Wuxuu yidhi: "Dee raggiinnii iyo xoolihiinniiba Maxamedaa jidka u galayoo waxba kama lagama baaqi yeelin." Halkaasaa marka Qurayshtii waaweyneed, Abujahal uu horkacayay, raggii la midka ahaa, ayay ciidamo xoog leh, ayagoo dad muddo iska diyaarsanay ahaayeen, dhaqaalana leh, 1000 ciidana iyo 200 oo faras iyo intaa maaragtay 100 halaada iyo warmo iyo seefo iyo maaragtay khamri iyo naago iyo wixii dhan isku soo dubariteen. Marka nabigeena Jibriila u yimid sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi: yacni arrintaad meesha u fadhidid arrintii way ku dhaaftay, oo ninkii Abu Sufyaan ahaa xeebtuu qaaday oo jidkii inaad xoogaa ka faa'iidaysteen aragtiin wuu fakaday, wuuna gudbaba oo Makuu tegay. Waxaa kuu haray oo culaysa in ciidamo 1000 ah ciidan ay kugu soo socdaan, oo yacni waxa weeye lagaa rabo inaad iska caabisid. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam Jibriil uu niyada u dhisay, wuxuu yidhi: "Malaa'igtana way la jirtaa, Ilaahayna wuu kula jiraa, asxaabtaada wad, guryaha ka baxa wey." Asxaabtii marka ay arkeen nebiga inuu kicitimayo, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, dee haddii ciidankii fakaday oo safaradii naga fakadeen, annaga maxaa na wadaya? Aan guryaheena difaac ka galno, leanna annaga hubna ma haysano, raggii dhallinyarada ah oo xoog noo dagaalami lahaana way maqan yihiin, fardana ma haysano." Way yaro dhibsadeen. Niciddaas marka Ilaahay uu leeyahay way dhibsanayaan, nicid oo ay iimaankooda waxyeelaysa maahane, waa karaahiyatu tabiicatin wey, dabiicadda qofka. Qofku wuxuu jecel yahay dee hadduu dagaal gelayo inuu hubaysan yahay oo waxyaalaha maaragtay garab siinaya ka mid. Waa kala laalaadnaahay dheh Rasuulka Ilaahay. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam warkooda waa ka yara xumaaday, showruu la galay raggii maaragtay asxaabta ahaa. Arrintaas ayaa aniga laygu amray in nimanka dagaal aan isaga caabiyo. Raggii marka u fiicfiicnaa ansaarta way hadleen, uu ka mid ahaa Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, iyo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, meesha rabta na gey, baqta xataa haddaa na gelidid waa gelaynaa." Sidii ay ku dhaheen hadalladii Miqdaad baa ka mid ah, Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: "Idhab anta wa rabbuka," ma ku dhahayno, "faqaatila," annagoon kula dagaalamaynaa, hal qof hadduusan naga harin dagaalkaas waan gelaynaa. Asxaabtii oo muhaajiriintana Abubakar iyo Cumar iyo Sayidina Cali ayaa u hadlay. Markii Quraysh ay soo diyaargaroobeen oo magaalada Maka ay kasoo kicitimi rabaan, Abu Sufyaana gaaray. Abu Sufyaan oo ciidamadiisii iyo awrtiisii iyo ganacsigiisii yaa gaaray. Wuxuu yihi: "Xaggee u socotiin?" "Dee waa dagaalamaynaa." "Dee maxaad u dagaalamaysiin? Hantidiina waa idiin badbaaday, Ilaahay wuu nabad keenay." Abu Sufyaanka nin waanwaaneed uu ahaa, gaalba ha ahaadee waanwaantuu iska jeclaa. Nimanka dagaalka iska joojiya, ciidanima haysato, waxba la dhibaato nama gaarin, aan iska dhaafna nimankaas. Abujahla wuxuu yidhi: "Waana la caayi oo Carabtoo dhan waxay leeyihiin jidkaa loo galay, faraci dilay ku fakadeen, waxaas ma yeelayno. Waa inaan Beder, ceelka Beder tagnaa, waa inaana geel ku qalanaa, khamrana ku cabnaa, gabdhaha fanaaniintuna ay noo heysaan." Waa nin hadda balaaya aragtay, nin laga daba hadlana ma ahayn. Qofkii war yidhaahda waa dharbaaxi jiray, nin awood badan oo ahaa. Adig go-aan waxaa lagu gaaray inay dagaalkii soo galaan. Markii ciidamadii la arkay, ciidamadii waxaa la arkay inay zaxfan yihiin, ciidamo badan oo huwan oo hubaysan oo gurguuranaya. Aaday asxaabta u baqeen, laakiin nabigeena sala Allahu alay wasalam qiblada u soo jeestay, xagga qiblada ayuu usii jeestay, isagoo Ilaahay ka baryaaya in maanta Ilaahay uu u gargaaro. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiin iyo gaalo dhex mara. Hadalladii nebiga waxaa ka mid ah: "Ilaahayow, in tahlik Hadihi alcisaaba falan yucbada laka fii wajhi alardi. Hadalladaas ayaa kamid ahaa. Haddii intaan yartaa maanta la halaago oo ay baaba'do, cid ku caabuda la heli mayo. Ilaahayow, nasrigaaga, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, ilaahu maanta igu heeli. Ilaa go-i uu ka dhacay nabiga sala Allahu alay wasalam sidii gacmaha ugu taagayay. Abubakara marka go-i nabiga usoo qabtay sala Allahu alay wasalam, garbaha u saaray. Rasuulka Ilaahay bisooda, Ilaahay waad weydiisay, waadna barisee, kahakii marka waad guulaysanaysaa, kahaki. Marka nebiga waa qaybiyey ciidamada. Dhinaca oo midigta Sayidina Xamsa ayuu dhiibay, dhinaca bidixdana wuxuu dhiibay Sayidina Cali. Ciidamada marka shan qaybood ka dhigay, kuwana dhexda ka dagaalamaan, kuwana horay, kuwana gadaal. Saasaa marka dagaalkii nimanka way yimaadeen, dagaalkiina uu ku bilowday. Laakiin Ilaahay fadligiisa, sida aayaduhu ay noo sheegayaan, yacni waxa weeye 500 oo malaa'ig ayaa Ilaahay kusoo kabay. Malaa'igtaasi marka dhinaca oo Xamsa Jibriila jiray, dhinaca sida Calina Mikaa'iil. Malaa'igtaasi oo Suuratulbaqara, Suurat Ali Cimraan waa kusoo marnay wey, talaatay ahaayeen. Kabacdina bi5,000, 5,000 oo malaa'ig ayaa lagu kabay oo la rabo inay dagaal ka qayb qaataan. Ayagana Ilaahay wuxuu sameeyey subxaanahu wa tacaala, dadka muslimiinta ceelkii Beder ayagaa u hormaray. Marka nebiga nin oo jaasuusa u diray, bal nimankaasi waxa habeenkii ay cuni karaan. Waxaa lasoo sheegay 10 geela inay habeenkii ka kacaan. Marka wuxuu yihi nebigu waa 1000 iyo ziyaado, raggaas waa rag badan, waa ziyaado. Dagaalkaa marka fooda laysla galay, fooda markii laysla galay, Ilaahay wuxuu ku tuuray gaaladii rucbi. Rucbigaasna wuxuu uga yimid kibiray magaalada Maka iyo isla weynihii uga soo baxeen. Markay soo baxayeen ayay Kacbada tageen, markaasay Kacbada maryaheeda qabsadeen. Markaas waxay yidhaaheen: "Allahuma in kaana Muxamedun cala alxaqi fansurhu." Ilaahu, Nabi Maxamed hadduu xaq ku taagan yahay u hiili, annagaa ogola. Wa in kunnaa cala alxaqi, annaga haddii aan xaq ku taaganahana, fansurnaa. Ayagaa weytintaa isku soo riday. Ilaahayna dee ayagii maaragta la halaagay. Waxaa dhacday marka dagaalku wuxuu ku bilowday mubaarasa, yaa soo bixi kara, yaa soo bixi kara. Saddex nin oo ayaga ka mid a waa la kala dilay. Nina Sayd Caliyaa dilay, nina waxaa dilay Xamse, nina Abu Cubayd. Abu Cubayda ayaa dhaawac gaarsiiyey, waa la dhamaystiray, isaguna waxbuu gaarsiiyey. Way niyo jabeen. Kabacdi markii la isgalana waxay la yaabeen niman madaxa cimaamada ugu duuban tahayoo dhar cadcad wato, seefo cadcad wato, fardo cadcad wata ayaa la dagaalamaya. Ilaa ninka muslimka uu siraado, yacni waxa weeye, ninkan dib qoortiisa ku hor faniinaysa, qoortiisa ayaa ku horgo'aysa. Marka waxaa ka mid ahaa rag oo ansaarta ka mid a ayaa waxay dhaheen raggii muhaajiriinta, Bilaal iyo Camaar iyo joogi jiray magaalada Maka, Abijahal hana la tuso. Abijahalku nin muuqdo ahaayo, rati weyn saaran oo nin jir weynna waa ahaaye. Waa la tusay. Laba wiilo ansaarta ka mid a ayaa seef u dhiidhiibeen ilaa uu dhulka dhacay. Ninkii waa la aqoon waayay. Marka ciidamadii faraha badnaa oo dhex galay, asoo naf yar ku jirto ayaa markaasi meeshii looga tegay. 70 marka gaaladii ka mid a waa la dilay maalinka, 70na waa lasoo qafaalay. Wax alla waxay wateen oo hantiyana waa laga reebtay, iyo xoole iyo fardo iyo hub ahaayeen. Qaarkood way carareenoo magaalada Makay orod ku galeen, ayagoo cadcad ayay orod ku galeen. Markii dagaalku dhammaaday ayaa Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Abijahl yaa war iiga keenaya?" Cabdullahi bin Mascuudaa istaagay. "Bal anaa soo raadaa," yiri, "ninkaas anigu idhiibi jiray, si aan si gooniyo u idhiibi jiray." Soo u raaraadinayay ninkaanu naf yar ku jirta Abijahl ayuu u tegey. Marka Cabdullaahi ibn Mascuudna nin jab yar oo ahaayo, aad u tabar yar oo dabayshu ay tuurtuurto. Marka waxaa la yidhi seeftuu ku mudaa yidhi bal inuu nool yahay. Hadduu wuxuu siri balaayadan gacanta weyn hadduu gacanta kugu dhigo waa ku dilaa. Marka uu arkay inaysan naf dhaaxaa ku jirin, markaasuu xabadka uga fariistaagay. Abijahl waa fiiriyey, wuxuu yidhi: "War maanta yaa nala dagaalamay? Waxaan arkay niman maryo cadcad wato, cimaamad cadcad wato, nimanka hayay ahaayeen?" Markaasuu yihi: "Malaa'ig." Markaasuu Abijahl wuxuu yidhi, yacni qaataltumuuna, malaa'igtaasaad nagula dagaalanteene, tabarnoo maadnaan hayn. Wa anta saciidta murtaqan, laqad irtaqayta murtaqan yaa ruwayci alghanam, uu yidhi.
Adiga maantana waxaad fuusho weye meel kursi cajiib aad maanta saaran tahay, haddaad xabadka Abijahl saaran tahay, xoolole jirkiiyo. Marka qoortuu ka soo jaray, soo qoortiisii wada ayuu u keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina nebigu ceel gorofa ayuu isaga riday, halkaasaa jab uga bilowday. Asxaabtiina Ilaahay buu dallacsiiyey dagaalkii Beder ka qayb galeen. Yacni waxa weeye 14 ayaa ka dhimatay oo lix muhaajiriin tahay, sideedna ay ansaar yihiin. Ayagana waxaa lagu abaalmariyey: "Yaa ahla Badrin, ifcaluu maa shi'tum fa innii qad gafartu lakum." Yacni waan idiin dambi dhaafay, waxaad rabtiin sameeya, xor hatiin, intaad dhimatiin unbaa jannada inkaga xigta wey. Marka waa cadadkii Jaaluut, 300 iyo xoogaagu waa cadadkii uu la gudbay webiga Jaaluut. Waa cadadka mu'miniinta hadday gaaraan jihaadku uu waajib ku yahay. Raggii jihaadkaas ka maqnaana hadda Anas ibnu Nadri iyo waayadii dhaartay dagaal kale hadduu yimaado, dagaalkii Uxud ayay in badan ku shahiidoobeen. Marka qaswadaasi Beder waa qaswa macruuf oo cilmiga siirada iyo taariikha iyo macaahidda kulli lagu daraaseeyo, una fiican ruuxa daalibulcilmiga inuu siirada iyo ghasawaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni la socdo, wax badan uu ka ogyahay. Inta hadda waan yaro soo koobay, kutub taariikh oo siira ayay leeyihiin ghasawaadka duulaamada nebigeena uu galay sala allahu calayhi wasalam. Alamru marka kamaada waxay ku tacalluqi khabar oo mubtada maxduuf. Alamru arrinku, amru lghanaa'im weeye, haniimooyinka arrinkiidu, haniimooyinka arrinkii, macnaha arrinkoodu, kamaa sidii oo kale u ahaaday. Yani sida Ilaahay adiga kuu saaray ma aadan bixi lahayn ayaa taana Ilaahay u maamulay. Kamaa sidii akhrajaka uu kuu saaro, kuu bixiyey adiga nebi Allow, rabbuka rabbigaa, min beytika gurigaaga uu kaaga saaray, ay ka ikhraaji rabbika iyaaka wey, rabbiga adiga ku saaridda uu ku saaray min beytiga gurigaaga uu koo saaro kaa saaro kaloo uu ahaaday amarkaas. Bilxaqi waxaan ka xaalayn karnaa kaafta, xaal ay multabisan xaalaad ku dheehan tahay bilxaqi, ama yani ikhraajan oo masdara ikhraajko, yani bilxaqi xaal ikhraaj ku dheehan yahay, saaritaan labadaba. Walxaal ayuu kaa saaray gurigaaga. Ina fariiqan koox, kooxda min almu'miniina mu'miniinta ka midana, lakaarihuuna ay nacayaan oo ay kahanayaan khuruujaka, waa iska karaahiyatu dabcin wey. Yujaadiluunaka way kula murmaayeen mu'miniintaasi, filxaqi xaqa dhexdiisa, shay xaqa dhexdiisa ayay kaala murmaayeen oo kaala doodaayeen. Bacdamaa tabayana xaqu markuu caddaaday ka gadaal ayay kaala murmaayeen. Rasuulka Ilaahay waxama wadano, yani arrintan ilahi arrin xaqahoo dhacayso dhabahay ahayd. Yujaadiluunaka way kula murmaayeen, yani markaas waxaan ka dhignaa mu'miniinta, waxaan kaloo celin karnaa munaafiqiinta oo hadda aan la sheegin, laakiin hadalkaa laga fahmay. Ila nabiga asxaabtiisa sala allahu alay wasalam mu'miniin iyo munaafiqiin labaduba way ku jireen. Munaafiqiintu oo iska dhex joogaan maahane iimaan ma hayaan. Yujaadiluunaka way kula murmaayeen. Marka hadaad mu'miniinta ka dhigtid waa jidaal iyo karaahiya fi tabiica, dabeecadii. Yani waxay leeyihiin ma dhisnin, ciidan ahaan ma dhisnin, ma wadano hub, farda ma wadano, rasuulka Ilahi dagaalkan aan usoo tabaabushaysan. Munaafiqiintuna dee ayagu waaba shakisan yihiin. Yujaadiluunaka way kula murmaayeen, fi lxaqi shay xaqa dhexdiisa ay kaala murmaayeen, bacdamaa tabayana markuu caddaaday xaqii ka gadaal, bacda tabayuni, kaannamaa waaba ayagoo yusaaquuna la kaxaynaayo, ilalmowti geeri xaggeeda loo kaxaynaayo, walxaal hum ayaguna yanduruuna almowta geerida ay arkayaan. Waxaa moodaa waa dhimanaysiin soo baxa in la leeyahay, ayaga weliba u jeeda qof la dilayo geerida u jeedo. Kaanamaa waaba ayagoo yusaaquuna la kaxaynaayo, ilalmowti dhimasho ama geeri intii kaa loo kaxaynayo, walxaal hum ayaguna yanduruuna mowtka ay eegayaan oo ay fiirinayaan. Waid waqtiga xus nebi Allow ummadaadan uga qisay sala allahu alay wasalam, yacidukum allahu Ilaahay uu idiin ballan qaadayay, ixda daa'ifatayni labada koox middood, annahaa ixdadaasi lakum adinka inay idiin sugnaanayso, oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna gayra daati shawkati awoodda midda u saaxiibkaa kayrkeed takuunu lakum inay idiin ahaatay. Waid waqti xus yacidukum allahu Ilaahay idiin ballan qaaday ixda daa'ifatayni labada koox middood, yacni Waa daa'ifadan gaalada laba qayb ay ahaayeen. Qayb aan dagaalku u socon oo safaray iska aheed oo owl u rareed ee ganacsi aheyd ayaa la yidhi la dagaalama. Ama wuxuu yidhi Jibriil markuu soo degay, nimankan soo gurguurinaya la dagaalama. Marka asxaabta waxay jeclaysteen qoladan tabarta yaroo 40-ka qofa oo hantida wadda, taasay jeclaayeen. Middan kale oo awoodda leh oo kunka ah way dhiibsanayeen, laakiin tanaa u ronaatay xagga guusha, xagga hantida, xagga maaragtay sharafka, tanaa u ronaatay. Waid waqti xus yacidukumullah, Ilaahay uu idiin ballanqaadaya, ixda daa'ifatayni, labada koox midood, annahaa ixdadaasi lakum idinka inay idiin sugnaanayso, oo watawaduuna aad jeclaysanayseen anna gayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa midaan ahayn, waa midda safareyda, takuunu lakum inay idiin ahaato. Wayuriidullaahu, Ilaahay wuxuu dooni, an yuxiqa inuu sugo, alxaqa xaqa, bikalimaatihi, ereyadiisa uu ku sugo oo Qur'aanka ah, oo wayaqdaca uu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ciribtoodana Ilahay inuu gooyo saasuu doonay. Ilahay inuu xaq sugo, gaaladuna ay tirtilmaan rabaa maahane, in xoogaa adduunyo la helo, ganacsato jidka loo galo, Ilaahay qiimo uguma fadhido. Gaalada muxuu ku dabargoyn? Liyuxiqa ayuu u dabargoyn si uu Ilaahay u sugo alxaqa, xaqa si uu u xaqiijiyo, oo wayubdila uu u buriyo, albaadila, baadilkana uu u buriyo, walow kariha haba nacaan, almujrimuuna, dembiilayaasha kuwa gaalada haba nacaan, Ilaahay xaqa uu sugayo, baadilka uu burinayo. Id waqti xasuusta tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen rabbakum rabbigiina, oo fastajaaba oo uu ajiibay rabbi lakum idinka idinku ajiibay, annii aniga mumiddukum waxaan idinku taakulaynaa bialfin kun, kunkoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, yacni kunkaasoo murdifiina ee waxa weeye israacraacsan wey. Id waqti xasuusta tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiina aad gargaar weydiisanayseen. Muslimiinta dhan Ilaahay way baryaayeen, laakiin si gaara nabigeena Ilaahay aada ugu dheeraaday. Yaa Ilaahay maanta ii gargaar, Ilaahay maanta intaan haddii ay dhammaato cid maaragtay ku taqaano ku caabudaysa ma jiraan. Oo fastajaaba uu ajiibay rabbi lakum idinka idin ajiibay, annii aniga biannii aniga mumiddukum waxaan idinku taakulaynaa bialfin kun, kunkoo min almalaa'ikati malaa'igtay ka mida, murdifiina xaal ay yihiin malaa'igtaas kuwa israacraacsanay, irdaaf yacni midba midka kaloo fangalay. Ayib, wamaa jacalahu waxaan u celinaynaa masdarka mumiddukum oo amadda masdarkiisa imdaad uu ku yimaadaa. Wamaa jacalahu imdaadkaas taakulayntaas Allahu Ilaahay kama yeelin ilaa bushraa bishaarayn mooyaane. Malaa'igtaasi bishaaro wey, laanna ciddii malaa'igtu ay taageerto way guulaysanaysaa. Ilaa yowmina haadana malaa'igtaas lama qaadina leeyi. Malaa'igtii maamulka aheedoo Jibriil iyo Mikaa'il mooyaane malaa'igtii gargaarka usoo degtay waqtigaa weli way joogaan. Mu'miniin kasta, muslimiin kasta oo dagaal galaan ay garab u yihiin. Wamaa jacalahu imdaadkaas Allahu Ilaahay kama yeelin ilaa bushra bishaarayn mooye, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi bilimdaad bisababihi imdaadkaas taakulayntaas sababkiisa quluubukum laabihiinu ay ku xasilaan. Wama nasru gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooyaane. Haysdhihin malag iyo bashar iyo hub iyo ayaa gargaar keenay. Gargaarka Ilaah ka socda, soon Ilaahay waxba kugu xoojinay wuu kuu gargaari karaa. Wama nasru gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi mooyaane. In Allaha Ilaahay casiizun alla qaalib oo taladiisa u raaya wey, xakiimun alla xikmad badan wey. Id waqti xasuusta yugashiikum Ilaahay idinku daboolayay annucaasa, yacni gamaanyo Ilahay idinku daboolayay. Nucaaska waxaa la yidhaha waa maa yaatii qabla annawm, hurdada ka hor waxa yimaado. Id waqti qiradan hadda yugashiikum faacilka waa Ilaah, Ilaahay idinku daboolayay annucaasa waayahay gamaanyo iyo hurdo wey. Ama id waqti xasuusta yaqshaakum adinka idin daboolayay annucaasu, faacil markaas qirada Abi Camr, lulmo ayaa idin daboolaysa. Amanatan liajli amana, aamin noqosho darteed ayaa Ilahay idinkugu daboolaya ama idin daboolaysa. Amanadoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Dagaalkiioo socda ayaa ragga qaar seeftu ka dhacaysa, seeftu soo qaba marka maga haddana waa ka dhacaysa. Yani waxaa la dareemaa qof hurdaaya cabsi ma qabo, nabadgelyo.
Ilaa markii qalbigu nabadgelyo dareemo ayaa indhuhu ay lulmoonayaan wey oo ay raaxaysanayaan. Wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejinaya, calaykum, korkiina Ilaahay wuxuu kusoo dejinaya, min asamaa'i, cirka, waa iska majaasa, waa daruurtee, maa-an, biyo. Ama wayunzilu, Ilaahay waa dejinaya, calaykum, korkiina, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa-an, biyo, yacni liyutahirakum, inuu ku nadiifiyo ayuu Ilaahay usoo dejinaya, bihi, maa'igaas Ilahay inuu ku nadiifiyo, iyo wayudhiba, Ilaahay inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina, riza shaydaani, shaydaanka qurunkiisa wey, iyo walyarbida, Ilaahay inuu xiro uu sugo, calaa quluubikum, laabihiina korkooda uu xiro, wayuthabbita, Ilaahay inuu sugo, bihi, bisababihi, maa'igaas sababkiisa, alaqdaama, cagaha iyo gomadaha inuu ku sugo. Yacni dagaalka markuu soo dhowaaday ayaa oo gobolkii uu dhacay oo subaxii oo kale laga yaabo inuu dagaalku dhaco, ayaa waxaa dhacday, yacni ceelka biyo yarow lahaa ee asxaabtuna 100 iyo 300 iyo xoogaa in biyihiia ka dhammaaday. Biyihii markay dhammaadeen waa la oomay. Markii la oomay haddana ayadoo la is imtixaanayo, asxaabta dhallinyarayooda ahaayeen, habeenkii markii la jiiftay nin walba janaabaa ku dhacday. Janaabadii marka wax looga qubaysta male. Meeshii lagu dagaalamayana waxay noqotay meel oo rarana ah oo bacaad ah oo kulul oo qoraxdu ay ku dhacday. Roobaa Ilaahay cir ka soo daayey oo meeshii balliyadii biyo dhigay, dhulkiiyaa adkaaday, waa lagu qubaystay. Marka shaydaana waswaasiyey, waxaa layidhi, wuxuu yidhi yaa layidhi, haddaad xaq ku taagan tihiin san ma noqon lahaydeen, oon uma dhimateen, kulaylkan, janaabadan, wixii yaa Ilaahay ka bee. Wayunazil, Ilaahay wuu soo dejinaya, calaykum, korkeena, min asamaa'i, samada, cirka oo daruurta weeye xaggeeda, maa-an, biyo oo roob ah, liyudahirakum, Ilaahay si uu kugu nadiifiyo oo janaabadii iyo wixii, bihi, bisababihi, maa'igaa sababkiisa, iyo weydiba, Ilaahay inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina, riza shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, waswaaskiisa wey. Saas maxaa laynkugu gala? Iyo walyarbida, Ilaahay inuu xiro, calaa quluubikum, quluubtiina. Ilaa magtahay roobka wuxuu ka mid yahay calaamaat alqabuul. Qofka hadduu roobsado isagoo oomano, yani abaaraysan, qalbigiisa oo xirmi. Iyo wayuthabbita, Ilaahay inuu sugo, bihi, bisababihi, maa'igaa sababkiisa, alaqdaama, cagaha. Ilaa ninka dagaalamaya haddii meeshuu ku dagaalamayo meel bacaad batiiq batiiq u yahay, ma dagaalami karo, dhulkiya rays noqdo adkaadayba. Id waqti xasuusta yuuxii uu waxyoonaya rabbuka, Rabbigaa yaa, id waqti xus, Nebi Alla, ummadaada uga qisay, yuuxii uu waxyoonaya rabbuka, Rabbigaa, ilal malaa'ikati, malaa'igtii intii ka uu waxyoonaya oo malaa'igtii dagaalka galayeen ayaa Ilaahay la sii dardaarmay oo waxyi ilhaam ayaa Ilaahay ugu waxyooday: annii aniga macakum, la jirkiinan ah, macakum bilcawni wannasri wata'yiid. Malaa'igtu wuxuu yidhi: anaa Ilaahay in la jira, idin gargaaraya, idin taageeraya, idin kaalmaynaya. Fathabbituu, suga, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey suga, tahbiit u sameeyo. Welidaa waxaa la yidhi malaa'igtu mar walboo ninka muslimka uu maago gaal dil, ayagaa uga hormarayaan: ukaadi iinasa adiga, ukaadi kan ani igu daa. Meesha u jecelyahay ninka dagaalamaya, ninka dagaal ku jira, hadii la ukaadi, anaa kan gelaya, shaqadiisa anaa aqaan, waa qalbigiisa qaboobaya. Ilahay wuxuu suga mu'miniinta: fathabbituu, suga, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey. Sa ulqii, waxaan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii laabahooda dhexdooda, kafaruu gaaloobay, alrucba ayaan ku ridi doonaa, argagax. Nimankii farabadiday qabeen, saddexdii ninuu ugu horreyso bannaanka soo baxeen markii dhulka la dhigay oo argagaxeen. Fadribuu, malaa'igay garaaca, fowqa alacnaaqi, luqumaha dushooda ka garaaca. Luqunta waxaa ka sarreeya madax. Malaa'igta waxaa la yidhi dagaalka nimankii lagu dilay 70-ka in yar maahane intooda badan madaxaa go'naaya. Madaxaasna dadka asxaabta markay maagaan ku dhufo, madaxiisaa sii deyndiloobaya oo halkaas ah. Marka luqunta madaxa ka koreeya, ama culimmada mufasiriinta qaar waxay leeyahan fowqadu waa muqxa meesha lagu buuxiye. Fadribu lacnaaqa, luqumaha ka garaaca. Wadribuu, garaaca, minhum, gaalada xaggooda, kulla banaanin, xubin kasta. Yaa madax keliya maahane, banaanka waa meesha loo dhinta wey, dhuunta iyo wadnaha iyo keliyaha iyo beerka iyo kulubta, ama faraha oo dhan ka garaaca wey. Oo markaas kulla banaanin, yani fara xubneed kasta ka garaacana waa la yidhaaho, yani meelo loo dhinto sida qoortoo kale iyo faraha xataa meelaha loo dhiman, meel kasta ka garaaca wey. Daalika, kaas cadaabka oo gaalada sidaa loo ciqaabay, biannahum, bisababi annahum way, ayaga sababkooda oo shaaqu llaha.
Ilaahay ay la dhinactameen, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana ay la dhinactameen. Dhinacii qaada layidhi maahna, dhinac qalloocan ayay qaadeen. Waman, qofkii, yushaaqiq illaaha, Ilaahay la dhinactama, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana la dhinactama, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yaha wey. Ciqaabkiisu Ilahay wuu adag yahay, lagama fakan karo. Daalikum, midkiinaas cadaabka ayaa Ilaahay wuxuu yihi: faduuquuhu, gaalada dhadhamiya, dhadhamiya cadaabkaas. Wa ana lilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeedana waa u sugnaaday. Cadaabkaas adduunyadoo sidaa loo laayay way dhadhamiyeen, waxaa usii dheer cadaabkii naarta. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyenow, idaa waqtigii laqiitum aladiina, kuwii aada la kulantaan, kafaruu gaaloobay, zaxfan zaafixiina, xaal ayin kuwa soo gurguuranaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyenow, idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaan aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan waa masdar, laakiin ula jeedo xaalo ah, zaaxifiina, xaal ay yihiin kuwo soo ribanaya oo soo gurguuranaya. Ciidanka markuu faraha ka bato ma socon karo, waxaa moodaa qof dabada ku gurguuranayo kale. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina kuwa gaalada oo huwanta ah, al adbaara, duburyaalka iyo dabayaalka ha u jeedinina, dabada ha tusin, ha u jeedin. Waman, qofkii, yuwallihim, gaalada u jeediya, yowma-idin, maalinkaa oo yowma zaxfi wey, waa maalinka gaaladu ay soo rigtaan oo deegaankaaga iyo gurigaaga ay kugu yimaadaan, duburahu, dabadiisa qofkii u jeediya, ilaa mutaxarifan, xaal uu yahay maahane mid yacni dhinac u leexanaya, liqitaalin, liajli xiilati qitaalin, dagaal xiiladiisa iyo tabaysigeeda darteed dhinac ugu leexanaya mooye, aw amase mutaxayizan, xaal uu yahay mooye mankaas mid ku biiraya, ilaa fi'atin, koox intii ka ah. Qofkaasaa loo ogol yahay inuu dhabarka jeediyo. Yacni waxa waaye mutaxarif liqitaal waxaa la yidhaha waa taatika dagaalka ka mid ahoo cadowgaaga ayaad u cararay. Markaad u cararto kusoo dabagalo, uu siri alla ilaah waa kaa baqay, ood meel fagaaraa geysatid ayaad kusoo jeesanaysaa, markaasaad madaxa ka jaraysaa. Kaas wuu u carari karaa, tab ciidamadu yaqaaniin. Ama mutaxayis waxaa weeye ninkan wuxuu arkay inuu keligiis noqday uu garab haysan, marka ciidan xooggan ayuu rabaa inuu ka dhex dagaalamo, isna wuu u carari karaa, laakiin si kale maya. Waman, qofkii, yuwallihim, gaalada u jeediyay, yowmaidin, maalinka yowmu zaxfiga ah, duburahu, duburkiisa qofkii u jeediya, ilaa mutaxarifan, xaalu yahay mid dhinac u leexanaya, liqitaalin, liajli xiilati qitaalin, dagaal xiiladiisa dhinac ugu leexanaya mooye, aw amase mutaxayizan, ilaa mutaxayizan, xaalu yahay mid ku biiraaya, ilaa fi'atin, gruub kale ama koox kale xaggooda ku biiraya, faqad xaqiiqe ruuxa noocaas oon labadaa tilmaam asoon lahayn carara oo gaalada dabada u jeediya, faqad xaqiiqe baa'a, waa laabtay, biqadabin, cara ayuu la laabtay, carada min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu, makaanu hoyadkiisa mankaa jahannamu waa. Wabi'sa, waxaa baas lahaatay, almasiiru, meel loo ahaado, walmaqsuusu bidami, maqsuusatu bidami hiya jahannama baas lahaatay. Marka yani altawalli, alfiraar can izaxfi, yani dagaalka oo laga cararo gaaladu markay soo gurguurtaan, yani waxa weeye waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee naarta keenta ayuu ka mid yahay wey. Falam taqtuluuhum, gaalada ma anaan dilin, walaakina Allaha, Ilaahay balse, qatalahum, asagaa dilay. Wamaa ramayta, ma aadan genin, id waqti ramayta, aad tuurtay ood gantay, Nebi Allow, walaakina Allaha, Ilaahay ramaa tuuray. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dagaalkii markii lagu kala baxay ee 70 gaaladiina la dilay, 70na lasoo qafaalay, wix alla waxay wateen oo hantiya iyo hubana lagala wareegay, ayaa asxaabtii waa la wada faanay: hebel anaa dilay, kaa anaa dilay, kaa anaa qabtay, saasaa la galay. Taasaa marka Ilaahay lay joojiya, xaqiiqda adinka maahayna waxa wax dilayay oo laynayay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramyigaana nabigeena sala Allahu alay wasalam dagaalka markuu bilowday, ilaa adiga waad dareemi kartaa 300 oo ciidan iyo 1000 ciidana waa isdhex galeen. Marka asxaabtii o dhan waa la waayey, waa qarsoomeen. Soo ninkiiba 10 ka badan ayaa ku kor habsatay. Marka nabigeena Jibriila amray, wuxuu yidhi: "Cantoob ciida soo qaado ee ku shub gaalada wejigooda." Cantoobtii marka nebigu qaaday sala Allahu alay wasalam oo ciidda ahayd Shaahat ilwujuuh uu yidhi, wejiyaal ha xumaadeen, ha hoogaan wejiyaal. Ciiddii sacabkiisa kunkii ciidan ahaa nin walba indhihiisay buuxiday. Mucjizaadka nebigay ka mid tahay sala Allahu calayh wasalam. Indhihii intuu saas lahaana madaxiisaa lagu daray. Marka Ilahi wuxuu leey, Ilaaha ganay, adiga maadan tuurin. Falam taqtuluuhum, gaalada maanan dilin oo ma layn, walaakina Allaha, Ilaahay balse ayaa qatalahum laayay uu dilay. Wamaa ramayta, adigana quruuruxii iyo ciiddii ma aadan tuurin, nebi Allow, id waqtigii ramayta aad tuurtay, walaakina Allaha, Ilaahay balse asagaa ramaa tuuray. Wa facala maa facala, liyublidan waxay ku cadfan tahay jumlo maxduufa oo ficil meesha ka qadaran ku tacalluqaysa. Wa facala, Ilaahay wuu sameeyey, maakii facala uu sameeyey oo dilka iyo ramiga, liyuhiina alkaafiriina, gaalada inuu ihaanaysto ayaa Ilaahay u sameeyey, iyo waliyubliya, Ilaahay inuu u nicmeeyo. Balaha waa marna nicmo noqdaa, marna imtixaan. Hadda waa kii nicmada. Waliyubliya, Ilaahay inuu nicmo siiyo, almu'miniina, mu'miniinta, minhu, Ilaahay xaggiisa, balaa'an, nicmo siin, balahu xasanan wanaagsan. Maxaa muminiinta waxay arkeen ayagoo 300 inay 1000 ciidana hubkiina ka furteen, 70na ka dileen, 70na ka soo qafaaleen, intii kalena ay jab la carareen. Liyuhiina wa facala maa facala, Ilaahay wuxuu sameeyey wuu sameeyey, liyuhiina, inuu ihaanaysto, alkaafiriina, gaalada, iyo waliyubliya, inuu u nicmeeyo, almu'miniina, minhu, Ilaahay xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'a, nicmayn, nicmadu xasanan wanaagsan, balahu xasanan wanaagsan. In Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqlid badan hadallada addoommadiisa, caliimun, alla cilmi badan. Daaliku midkiinaas nasriga ah yaa alxaqu, xaq weeye, oo khabarkaan usoo qadarinaa. Daaliku midkiinaas oo ah yani min ihaanati alkaafiriin wa iblaa'i almu'miniin, mu'miniinta in loo nicmeeyo gaaladana la liido, waa alxaqu, shay xaqa mar walba ambiyadii ummadihii hore shay iska sugnaayo ahaa. Wa ana Allaha, Ilaahayna, muhinu kaydi lkaafiriina, gaalada hagardaamadooda mid daciifinaayo wey, ama muwahinun qirada kale, mid daciifinaayo wey, kayd alkaafiriina, gaalada hagardaamadooda. Yani mar kasta Ilaahay gaalada hagarayoodan Ilaaha daciifiya. In tastaftixuu, haddaad furid dalabteen oo gargaar dalabteen, faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, furitaankii waa idin yimid. Ayadan waxaa lagula jeesjeesay nimankii gaalada ahaa ee kasoo duuleen magaalada Maka. Sidaan soo sheegnay, markay soo baxayeen ayay Kacbada intay tageen ay maryaheeda qabsadeen, ayagoo dhahaya: "Allahuma in kaana Muxamedun cala alxaqi fansurhu calayna, wain kunna cala alxaqi fansurhu lanaa." Ilaahu, Nabi Maxamed sala Allahu alay slam hadduu xaqa haysto, asagoo naga saxan yahay, u gargaar oo nooga gargaar. Haddii annagu aan ka saxanahana, annaga gargaarna sii. Haddaba tanaa la yidhi, nebigu inka saxnaa, uu inka saxnaa. In tastaftixuu, haddaad yani furitaan dalabteen oo gargaar dalabteen, faqad xaqiiqa jaa'akum, waa idin yimid, alfatxu, furitaanka. Wain tantahuu, haddaad ka joogsataan dagaalka iyo colaadda ee aad wadiin asxaabtii Nebiga sala Allahu alay wasalam, fa huwa ay ilintihaau, oo masdarka u celi joogsigaas, khayruna waa laysa calaa baabihi afcalu taqdiir. Fa huwa intihahaas, joogsigaas ayaa khayrun fiican oo khayr ah, lakum, idinka kaasaa khayr idiin ah. Haddaad joojidaan dagaalka ood nebiga ku duulin ood nebiga rumaysaan, taasaa idin fiican. Wain tacuuduu, haddaad laabataan oo usoo laabataan, limuxaarabati rasuuli, rasuulka dagaalkiisii, wa asxaabihi, nacuud, annaguna waa laabanaynaa, binnasri calayhim, yani binnasri lahum, yani waxa weeye inaan u gargaarno ayaan u laabanaynaa. Wain tacuuduu, haddaad soo laabataan, limuxaarabati rasuuli wa asxaabihi, nacuud anaguna linusratihi, gargaaridiisaan u laabanaynaa. Walan tugniya, mana tarayso, cankum, xaggiina, fi'atukum, kooxdiinu iyo jamaacadiinu, shay-an, waxba inka tari mayso. Tirabadida aad qabtiin, tayada aad leedihiin, waxba inku tari mayso. Walow kahurat, fi'adaas haba fara badato. Walan tugniya, ma tarayso, cankum, xaggiina, fi'atukum, yani kooxdiinu iyo jamaacadiinu, shay-an, waxba ma tarayso. Walow kahurat, haba fara badato, 1000 iska dhaafe, 10,000 gaari haddaad rabtiin. Wa ana Allaha, Ilaahayna, maca almu'miniina, mu'miniinta la jiritaankooda u ahaaday, bilnasri waalcawni waalta'yiid. Markasta Ilaahay mu'miniinta uu garab yahay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, adiicu Llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca. Ilaahay wuxuu leeyahay muranka iyo Wehsida iyo iska dhaafa, sidii dagaalkii Beder, annaga maaragta ma dhammaystirin, hub ma haysano, yani waana kala maqanaha, waa kala daadsannaha, iska dhaafo. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum adinku tasmacuuna aad tihiin kuwa maqlaya, alxaqa samaaca qabuulin wa tafahumin. Adinka dad xaq maqla oo xaq yacni aqbala ayaa tihiin, dadkan xaqa maqlayn ma tihdiin. Walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum adinka tasmacuuna aad maqlaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu yidhaaheen samicnaa, waan maqalnay xaqa. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo markii nabigu maanta dhan waaniyo, waa maqalnay ayay leeyihiin, walxaal ayay leeyihiin sidaa hum ayaguna laa yasmacuuna, aysan maqlaynin xaqa. Dhagaha un waa isaga maqleen, laakiin samaaca qabuulin wa tafahumin, inay aqbalaan ay fahmaan ma maqlin. Walaa takuunuu, haanina, kaladiina qaaluu, kuwii oo kale yidhaaheen samicnaa, waan maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna, aysan maqlaynin wey. Allah subxaanahu watacaala.